Mar kale Rabadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay, insha Allah, bismillaahi kariim. Saasaad usoo orday.
Saasaan soo orday, khayrka khayrka oo lasoo kala ordaya. Ramadaan mubaarak.
Rabadaan wanaagsan.
Shalayto waxbaa ka dhacay. Waxaan ku
Barnaamijka waataanu idinku nidhi bisha 30-ka, insha Allah, bismillaahi kariim.
Soconaya, Insha Allah.
Horta aan barnaamijku waxaan rabnaa inaan idin xasuusino mar walba, aanu waxna isku dhex dardarno, laakiin insha Allah waxaan ugu talagalay 30-kaas Ramadaanta waa Eglan iyo Bishaaro. Waxaad nagala socon doontaan page-ajka aanu ku leenahay Facebooka, YouTubeyadayada England Show iyo Bishaaro Talk Show. Halkaasaa si toosa noogala socon kartaan. Fariimaha waxaad noogu dhaafi kartaan messageka hoose.
Hoostaad noogu dhaafi kartaan.
Telefoonada xataa waynu soo garaacayna qofkii rabo inuu nagala qayb qaato xusuusintaas waad noo dhaafi
Qofkii sheeka noo soo diraya emailada ama Facebooka noogu soo diraya, doonaya sheekadiisa inaanu dadka la wadaagno, haa, sax.
Wakaas.
Ku furan
Markaa saas noola socdo, insha Allah, bismillahi karim, maadaama anaga corona jiro, gurina ku xidhanay.
Maaweelinta mataanayaasha halkan aanu insha Allah aynu iska maaweelin doonaa.
Waxaa la yidhahdaa maaweelinta mataanayaasha bisha Rabadaan ee barakeysan iyo xasuusta Alle sida
Xasuusta Alle, maasha Allah. Waa ta England.
Okay.
Horta su'aal baan weydiinaya.
Waxaad weydiinaysaa ma jirto. So shalay maad weydiin. Anaa ku weydiinaya.
Anigu tahay idinka su-aalaha isku fiican, anigu jawaabaha iskuma wanaagsanine. Qofka inaan su-aalo weydiiyaan ku fiicanay hadda waa cadalla waayo waa soo daabal.
Sug sug, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashan hadda ka hor waxaan weydiiyey 2015kii ayaan dhalinyarada Nairobi weydiiyey. Ilaa hadda qofka jawaaba waa la waayey. Dad badanna waa la weydiiyey oo dad ka jawaaba waa la waayey. Laakiin haddaan rabaa balsi ban caqligaaga yar, caqliyada yar kugu jirta inaad la kaashatid.
Waqiyada yar, waa sax.
Waqiyadaad la kaashanaysaa.
Haye.
Bishaaroy, bilmetel waxaad madaxweyne ka tahay Soomaaliya.
Haye.
Waxaad tahay gabadh madaxweynaha oo waa lagu doorto, nasiibkaagaa ku siiyey, ama wadanka Britain baad ka tahay madaxweyneaad noqotay. Calafkii wuxuu kuu keenay waabad haysatay ama haba ka yimaadee nin iska miskiin ahoo aan weligii iskuul dhigan ya Weligii kasoo meel kasoo shaqeyn, macnaha meelahaas dee.
Haye. Isla Dooratay, haye.
Nin dee iska caadiya dee, nimanka caadiga, inamada caadiga ah, ma fahamti? Waa saasoo maaha?
Ha.
Okay, ninkii markaad guursatay oo marka la rabo shirarka iyo ninkaaga magaca loogu yeeri lahaa, adig waxaa tahay madaxweynihii dalka.
Haye.
Okay, ninkaaguna title ma laha, xataa engineer hebel ma laha.
Yani marka haddii madaxweynaha gabadhiisa
Xataa injineerkayga oo kale maaha.
Ha.
Ana xataa injineerkayga, injineer waa magaca weyn moogtahay.
Magaca injineerkaagu de ninkaaga baa
Markaa injineer
Adu injineerkaaga xataa maaha.
Ha.
Titleka ayaa gaari wala waa injineere.
Maaha dhakhtar, maaha waxba maaha, adigu waa nin siirooya macnaha.
Waa sax.
Ma fahamtay? Ninkaas magacii loogu yeedhi lahaa ayaan kaa rabaa.
Marka waa magac yani ilen waata madaxweynaha dee gabadhiisa la yidhahdo marwadii madaxweynaha. Yani title saasoo kale rabtaa marka.
First lady baa la yidhahdaa, marwada koowaad ee dalka. Exactly.
De wuxuu noqonayaa waxaa loogu yeedhayaa miskiinkii marwada. Damiyaan ahayn soo miskiinna waana marwo maydi haddana waxaad ugu yeedhi leedahay baa ku dheershay.
Maya, marwo xataa eeg hadda adigu marwo markaas waa dhaaftay.
Madaxweynaha.
Macnaha madaxweynea tahay, ilaa marwo waxaa tahay marwada koobaad ee dalka.
Waa run.
Ma fahantay?
Madaxweyne marwaa.
Okay, madaxweyne la qabaana waa ceeb.
Maya, de markaan waxaynu leenahay uun Mudanihii madaxweynaha dee, mudanihii madaxweynaha miyaanu de mudanahay egale anu mar waa noqday markii madaxweynuhu dalka haystay.
Leenahay maaha.
Hadda adu maxaad ugu yeedhi lay eg?
Anaan ku weydiiyey su-aasha, waxaan rabaa inaan daawadayaasha ku weydiiyey.
Okay, idinku bal hoos iigu soo qora waxaad ugu yeedhi leedin, lakin aniga kolley waa igu jiq, aniga se ila tahay uun waxa weeyaan walaali anu madaxweynaane, ninkana waa ninkii miskiinka ahaa.
Hadda Waa run.
Iyaguba markaanu anagu marwada madaxweynaha noqono, marwadii madaxweynahana la yidhahdaa dee isagana marwo mudanaa dee kasoo horjeeda moogta, waa mudanihii madaxweynada dee.
Mudanihii Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Markaa eeg, madaxweynad meel adduunka kama dhacay, madaxweynada Britain, madaxweynada Soomaaliya, madaxweynada Maraykanka ma la yidhahdo.
Wixii loogu diiday ba qabaanay.
Eeg, waxa weeye madaxweyne madaxweyne weeye, ma fahamtid? Marka waxaa la rabaa laba kelmadood oo iswaafaqsan. Eeg, mudanihii marka la isticmaalayo Ha, waxaa la rabaa, eeg, marka aan kuleeyahay mudanaha madaxweynada, marka madaxweynadna waa mamnuuc.
Marwadii madaxweynaha siday isu raaci jirtoo kale.
Just waa madaxweyne.
Okay.
Madaxweyne.
Dee bas ilaan waa madaxweynaan hayeen, madaxweyne daa la odhanaya, madaxweyne baa la odhanayaa. Waxay noqonaysaa waa sida dee imika wasiiradda badanaa lama isticmaal, lakin wasiirada
Title-ka wasiiradda iga dhaaf. Waxaan kuli waxaan rabaa laba magac oo israaca oo ah madaxweynaha ninkeedii.
Intaa ku daaso, waxaad ku daasataa walaal duca qabto. Mudan miskiinka mudanaha ka dhigo, mudanaha madaxweynaha. Dee la madaxweynaan haya, madaxweynada unka.
Marka labadaa nin isu daa. Waa siday tahay. Jawaabta bal Halkanay kasoo qori doonaa.
Idinku nooga soo jawaaba.
Su-aal bay i weydiisay, anigu orod baan kaga jawaabay, laakiin waan ku xidhxidhay. Soo daa taadan. Anigu saas, anigu maxaan ka shaqaysan jiray mataqaana? Maxaan ka shaqeeya anigu? Su-aalaha ka shaqeeyaa. Marka soo dhaaf, soo wad.
May, waa sax. Haddaba meel adag baan isku galay. Horta jawaabtaas dee asxaabta iga soo caawin doontaa.
Soo daabaan.
Waa hagaag. Waxaa ku weydiiyey midabada, midabkeeda u jeceshay?
Casaanka.
Masaar baan ku hayaa.
Bismillaahi raxmaan. Xataa qofka markaan isla mara yar cas soo xidho, anuu la heshiiyo maan iska arkaa. Marada cas, haa.
Iska arkaa. Waa hagaag. Fanaaniinta, khaasatan Xidigaha Geeska, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, fanaan haddaad noqon leed, keed noqon leed iyaga kamid ah? Xataa macaabwaanadooda isku dar.
Abwaan.
Nin kamid a xataa waad noqon kartaa, yani waa lacalo haddaad mid kamid ah.
Maya, abwaan haddaan noqon lahaa, dee horta abwaan iskuma jira, Laabsaalax baan iska noqon lahaa. Dee maba noqonayo, laakiin waa iska noqon lahaa.
Waa iska rabi lahaa. Okay, ku kooxdana qofkee baad noqon lahayd?
Kooxda haddii laygu odhan lahaa fanaan noqo.
Kuwa heesa noqo.
Kooxda Xidigaha Geeska fanaan noqo.
Inta Heestana mid ka noqo, injineeradooda iyo qolada duubta iyo waxaan kuri farsamo yaqaanadoodana mid ka noqo, abwaanintii Laabsaalax.
Bayrof baan noqon lahaa, Bayrof.
Aniga Ifraax Hargeysa noqon lahaa.
Anigana Bayrof baan noqon lahaa.
Okay.
Nin adee, nin ah.
Okay, farsamo yaqaanada yaad noqon lahayd?
Ya, farsamayaad noqon lahaydaa maba.
Injineerada kooxda.
Ma injineerkaan iska noqon lahaa.
Injineerka Caydaruus baad noqon lahayd. Waa hagaag.
Injineerka injineerada noqon lahaa.
Injineerka injineerada.
Yes.
Absolutely.
Marka injineerka injineerada waan salaamaynaa, sababtoo ah barnaamijyadeeda inta ugu fiican Cabdi Cayr waxa ii duubay injineerka injineerada. Marka isagaa noqon lahaa.
Abtili.
Adigu yaad noqon lahaa?
Waa tiri haa, iyada wax injineerka injineerada magacoo saddexan ii sheeg.
Wallaahi horta dhegeysa, barnaamijyadeeda kuwa ugu quruxda badan ee ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan kambanigii saasaa aniga ii duubay.
Absolutely, Hawraar Media Production.
Ismaaciil Cabdi Hawraar Production. Maxaa kale?
Maxaa kale?
Waa maxaa kugu dhacay?
Waa
Waa intaasaad uga jeeda, intaana sheegay. Maxaa kale?
Intaana sheegtay waa sax. Beerafna waxaan leeyahay hambal iyo Allah ilahay.
La ilaaha.
Suxufiyiintu hadday ku noqotay.
Bismillah, aniga maxay tiri?
Hambalyo baan ku leeyahay.
Xidigaha qaybta ragga, qaybta raggaada tidhi.
Anay sharaf
Adigana qaybta dumarkaa tidhi, mogtahay? Qaybta ragga anigu Bayrof waa ku salaamay.
Aniguna Ifraax Hargeysa.
Ifraax Hargeysa waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa tahay. Intaas ay maanta inoogu ekaanaysaa.
De laakiin waxaan ku yidhi ujeedadaadii oo dhan haddaan fahmayba, wax su-aasha waxaad u keentayba haddeeraan fahmay.
Maalin maya, yeen la isku keendirin maalin kasta.
Tii u darayd baad haddaad keentay.
Dabeecaddii isku keendirin.
Maya abaayo, waa ku fahmay yaa akhi, adigu ujeedada waa ku fahmay, laakiin dhib male.
Horta maalintay England wadankan timi baan u sheegay, waxaan ku uri Yurub ma ogid baan ku uriya Maraykan khayraadiya baana rooyada ku badan si aad u joogto waxaad bilaabaysaa. May, waxaan oo dhan waa fahmay, kharaa'idkan oo dhan waa la socdaa naa waa England.
Hadda sa ii soo waday dhakab waa is soo dhex taagay.
England Shaydaanka iska naar walaal, maxaa kharaa'ida naa walaal dhan waan ka horeeya de, waxaan oo dhan waan ka horeeya walaal.
Anigu saad u fikiraysa in ka badan 100% fikiraya ku
Ayaa 100% fikraya. Markaas waxaan ku waxaad saarki doontaa adoo isu jawaabay, wax iska dhaadhiciyey, adigu wixiiba dhammaystay oo leh maya maya maya, ka baxaan ku hawsha naa walaal ka bixi maayo. Imika waa taa way bilaabantay arrintii.
Hadda bilaabatay.
Kharaa'idkii oo dhan waan fahmay.
Hadda maxaa la gabadha ta ujeedadii ay lahayd waa fahmay, marka waan ku fahmay.
Yaa, maxaad fahantaa? Waxa ku sheegay.
Maya, may, waa fahmay ee aniga waa rabay in la weydiiyey, anaaba rabay.
Maxaa runtii lagu weydiiyo Sheekh Mustafa?
Eegi, dhegeyso, inaad dadka igu dirtaad rabtid number one oo aan doorto dad. Okay, number two inaad He abaaye, aniga moogtay
Waanba doortay. Aniguba doortay Laabsaalaxna waan kula doortay, Ifraax Hargeysa gaar baan u doortay, daanba cid kale iskuma, Sheekh Dirir gaar baan u doortay. Egde walaal, arrinta waan ku wada jirnaa. Adna Caydaruus dooratay, Bayrof dooratay, Sheekh Mustafa walaale maxaa ku helay? Anigu yaan ku weydiiyey cillad ka qabaa ama Laab Saalax waxba kama qabo.
Sheekh Dirirna waxba kama qabo.
Asxaabta ee kaftan weeyaan.
Walba.
Kolay de hadda maxaa la dhaha si kale u rogaysaan, laakiin kaftan weeyaan. Anagu waan soo kaftamaynaa.
Haddaa u rogtaan waa idin mubaa cafiyo masaamax.
Cafiyo masaamax baa naga tihiin kulli, dad oo dhan waan cafinay, cafiyo masaamax baad naga tihiin. Marka insha Allah bidmillaahi Kariim.
Kariim. Aad iyo aad aniguna halkaasaan idinku sii nabadgeliyeyna.